Kala socidda ciidanka, u adeegsiga siyaasadda, hub urursiga baaxadda leh ee socda, la wareegidda awoodda saddex dowlad goboleed, dejinta iyo maamulidda nooc doorasho oo aan heshiis siyaasadeed haysan, dal laba dastuur leh, ka tacabka malaayiin dolar ee dhulka danta guud iyo isku diyaarinka ka xukun joogid muddo dheera ayaa ka muuqda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan ayaana isweydiinayay, qorshe xukun dheerayna miyaa mise waa isku diyaarinta boqornimo siyaasadeed?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha xilhayntiisa ee sida sharciga loogu doortay waa gebagabo ama dhammaad, laakiin taasi dhankiisa ma taallo oo sanad dheeraada ayuu hadda haystaa sida madaxweynuhu uu sheegayo. Si ay maangal u noqonayso qorshaha Villa Soomaaliya haba yaraatee kuma jirto. Waxaa la qaaday tallaabooyin muujinaya halka loo socdaa inaysan ahayn joogid kooban iyo sanad uun keliya. La wareegidda saddex dowlad goboleed. Madaxtooyadu waxa ay tilmaamaysaa in dowlad goboleedkii koowaad ay ka soo qaadatay Lafta Gareen, waana ribxu fiican saaxiibo ay wadaay la tahay ay geenayso. Waxaa la sii marayaa qabashada doorashooyin qof iyo codah. Qorqor iyo Cali Guudlaawena bilaawaha siyaasadeed inay ugu jiidayso ma qarinayso. Qaarkoodna hadda gorgoro dhaqaale ayay ku bilowday si damacooda siyaasadda loo soo gabagabeeyo. Waa qorshe dilan siyaasadeed ku noqonaya dhammaan xubnaha mucaaradka ee saami qaybsiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu rabo doorasho la og yahay inuu isagu yahay guulaystaha ama boqornimo shidaal haysato oo aan dhammaad lahayn. Isku darka xildhibaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayuunu madaxweynuhu wakhti badan gelinayaa inay safkiisa wada galaan, laakiin taasi waa diidan yihiin saami qaybsiga mucaaradsan ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida ay uga dagaalami karaanse cidna ma garan karto. Hubka dhigista mucaaradka ilaa gacmo kooban. Madaxtooyadu waxay kale oo Muqdisho ka wadaa cadaadis military oo sii kordhaya. Madaxweynuhu waxa uu xilsaaray saraakiil ka tirsan guutada 77aad inay noqdaan foolaadka howlgallada amniga caasimadda. Ciidanka ayaa la kala saarayaa. Saraakiisha saami qaybsiga la wadaaga sida hoose Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la dallacsiinayaa, halka kuwa kale ee lagu tuhmayo inay xiriir la yeelan karaan siyaasiyiinta ay isku xisaab siyaasadeedka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada laga dhex saarayo. Waa xakamaynta awoodda ay heli karaan xubnaha mucaaradka ee la qoondada ah. Si gaara diiradda waxaa loo saarayaa in la tirtiro ururinta maleeshiya laga qori karo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay madaxtooyadu cabsi ka qabi karto in laga heli karo awood hubaysan. Sidoo kale daadaga madaxtooyada ilaa Dayniile ayaa waqti badan la gelinayaa sidii loo kala furfuri lahaa, waana aag kale oo madaxtooyadu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabsi ka qabo in damacooda ay ka hor yimaadaan marka la arko Gaylac oo taagan isgoyska Sayidka, taas oo aan la beensan karin. Bilihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal ayaa laga qaaday musharaxiinta madaxtinimo qaarkood, xildhibaano ilaa saraakiil lala xiriirinayo inay ka hor imaan karaan damaca madaxweynaha, taas oo aan dood ka soo laaban. Aruurintana dowladdu waxay ku fasirtay inay tahay sugidda amniga Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si toosa amar ugu bixiyey inaan gaadiid dagaal lagu haysan karin caasimadda, ayna tahay in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo taa isku dayda. Madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa dhowaan la qorsheynaya in hubka laga qaado lana xakameeyo dhaqaaqyadooda ciidanka, tan oo ah qorshaha ka hortegidda in laga hor yimaado boqornimo aan la taaban karin. Aruursiga dhaqaalaha, lacagta ayaa hadasha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Malaayiin dollar ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka tabcay xaraashka dhulalka danta guud, inkasta oo madaxda dowladdu ay sheegayaan in lacagtan la geliyey doorashooyinkii Banaadir, Lafta Gareenna sheegay in lacagtaas aysan isaga soo gaarin. Haddana mid aan shaki lahayn waa in madaxtooyadu xoog u isticmaalaysa dhaqaalahan si ay meel mar uga dhigto fulinta hadafkeeda siyaasadeed, taasoo dhabarjab ku noqonaysa helitaanka mucaaradka Muqdisho ee u darbanaan kara ama ka hor imaan karaba inay diidaan gebi ahaanba doonista dhinaca Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu waxay sheegeen in lacag haystaan, cid kale oo farxisada firdhisana ay heli karto uun keliya dadka caasimadda, taasoo ah halka ay dowladdu aada ugu firfircoon tahay, ayna sheegaysa inay uga adkaanaysa saaxiibadeeda ay isku xisaabtan yihiin ee mucaaradka. Difaacyada labada Shabeelle, dhismaha qalcad xukunna. Sida aan ku dheehanay saraajeedda amniga qaranka ee aragtay Gelan Media, difaacyo xooggan ayaa laga dhigay labada gobol ee Shabeellooyinka, kuwaas oo ay qayb ka yihiin joogidda hubka Turkiga, ciidankooda ilaa diyaaradaha dagaalka. Waa in la adkeeya amniga caasimadda. Yoolkuna keliya maaha kooxaha argixisa la dagaalankooda, ee waa in xataa laga hortago soo gelitaanka ciidan dowladeed oo hiil u noqon karaa xubnaha mucaaradka ee ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, saami qaybsigana ay wadaagaan. Qorshaha abuuridda qalcadda ka caagan hubka iyo aagga lamagalaanka ee tani ka dhigaysaa caasimadda.
Madaxweynaha ayaana dhowaan si cad u sheegay in tallaabo kasta oo amniga looga sugayo goobo ka baxsan caasimadda la hirgelinayo. Bandhiggii Baydhabo boqornimo ma dhali karaa? Madaxweyne Xasan ayaa ku tamashileeyey fagaaraha Baydhaba. Halkan saaxiibadiisa GSP ka tirsan waxay sheegayaan inay ka helayaan garoon siyaasadeed oo ay si dhab yar ugu maamushaan natiijo doorashadana ay iyagu sida ay rabaan ay u dhigayaan. In halkan laga heli karo dheef siyaasadeed oo Soomaaliya wax ka goyn kartaa lama filayo. Inkasta oo tirada xildhibaanada yaalla ay xooggan yihiin, haddana sida loogu kalsoonaan karo in boqornimo ay dhali karaan shaki badan ayaa ka jira. La kulanka ganacsato, xasiloonida aniga ayaa hayaa. Madaxweynaha ayaa habeeno ka hor u sheegay qaar ka mid a saaxiibada beeshiisa ka soo jeeda ee ganacsatada dhaqaalaha haysata inuu isagu u wanaagsan yahay oo ay isla helayaan jiibta iyo jaanta, ayna tahay inay garab ku siiyaan sii joogidda xukunka ilaa muddo xileed saddexaad, isagoo sheegay in taabagelinta qorshaha boqornimada ay dhankooda qayb ka qaataan si ay u helaan ribix la mid ah kan hadda laga faa'iiday ee xaraashka dhulka danta guud oo ay maalqabeenno badan wakhtigan ka abuurmeen. Xulafo dibadeed aniga ayaa haystaa. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegayaa in kooxdiisu inay hadda ku tiirsan yihiin taageero xulafo dibadeed sida Turkiga iyo Masar, ayna kala shaqaynayaan damaciisa siyaasadeed, laakiin dhab ahaan weli calaama su'aal ayaa tan saaran. Dad badan ayaa weli hor taallaa su-aasha ah: Madaxweyne Xasan Sheekh boqornimo waarid xukunka Soomaaliya ah ma hirgelin doonaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.